Somaliland buu sitay. Haye, calanka Somaliland buu badhan la soo galay. Haye, Hadaafti buu la yimiyo. Hee, ciidankii baa soo xidhayo. Hee, laba qofoo Warsangeliya waa dhaawac, dhowr kalena midna dhimashaa la sheegaya. Haye, xagguu ka yimi? Boosaaso. Xagguu ka soo degay? Boosaaso. Xagguu calanka Somaliland kala yimi? Boosaaso. Oo Boosaaso maxaa loogu xidhi waayey shalay iyo doraato? Dee wallahi garan mayno. Oo maxaa marka magaaladaadii markii uu yimi loo xidho? Yaa waryaa hehe, mid Warsangeliya waa waryaa hehe, ninkii miyaa la xidhay? Haa, laba gabadhood iyo wiilla waa dhaawac, oo mid baaba dhimasho la sheegayaaba, gabadh iyo wiil baa dhaawac. Haye, maxaa lagu xidhay? Calanka Somaliland buu sito. Calanka Somaliland waa mamnuuc. Oo xaguu ka yimi? Boosaaso. Hoosoo kii calanka Somaliland xidhnaa markuu Boosaaso joogay? Wallahi garan mayna. Dee amar baa la soo bixiyey, waxaa lii soo xidha. Oo waayahay, dhulkoodiiba Puntland nimankiiba jeerteena haystay, dhulkoodiibuu diyaarad kaga soo degay, wuu ku dabaaldegayey, waa la soo dhoweynayey. Qooqaagaow, waa wiilkayagii, waa kugu seexanaa. Qardhuu calanka Somaliland ku taagayey, Garow wuu ku taagayey, waa la ogaa sidii loogu soo dhoweynayey. Maxaa dhulkaagii markuu yimi loo xidha? Wallahi garan mayna, dee maamulkaa soo amray. Khadkaa iga xun. Hadda soo saxdii maaha, waa xaggiinne. Suldaan, aduu kaa xun yahay, aduu kaa xun yahay, khadku waa hagaagsan yahay. War ma lay maqlaa? Si wacan ma lay maqlaa? Waana la maqlaa, inaga daaya ilmaadeerya. Mal waxaa lagu leeyahay ilmaadeeryaa lasu kay qabadsiiya. Markuu joogay Boosaaso calanka Somaliland sooma sidan? Meeshii calanka Somaliland lagu soo dhaweynayay soo Qardho ma ahayn? Waagii hore markuu tegey triibkan, triibka ka horreeyey ee abti la lahaa ee uu ooyayey, soo calanka Somaliland ma sidan? Garowa soo calanka Somaliland kuma sidan? Eeriboodada meel walba soo calanka Somaliland lama mareen? Hadda markuu Boosaaso daraad iyo shalay joogay ee Saynab Jiiji la socday, soo calanka Somaliland ma wadin? Maxaa markuu dhul Warsangeli yimi loo weeraray? Maxay Puntland u weeraraysaa? Waa ku xumayn. Waa in reer Sanaagan Ceergaaba jooga ee Warsangeligan Ceergaaba mar ku noqday, waa in caawa Habar Jecladu ku kacdo. Waa munaafaqadtii ugu weynayd. Halla reerku munaafaqad badanaa, nacla adinka iyo aabihiinba ku yaal. Halla reerku munaafaqad badanaa, halla reerku xaaraansanaa, halla reerku inkaar qabsanaa. War reerkan xaggee laga keenay? Dhoobadooda meel laga soo qaaday garan mayno. Godkii yuug iyo yuug baa laga soo qaaday ay qodi jirtay baa dhoobadooda laga soo qaaday. Halla reerku munaafaqsanaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War reerkan waa reer ma yaa? War reerkan waa munaafaqad ba soconaysaba reerku. Haa, MJ baa xidhay. Boosaasuu joogay daraat, calanka Somaliland waa sitay. Haye, Dhahar buu yimi. Haye, Hadaaftimuu calanka Somaliland la tegay. Haye, dhab, laba qof waa dhaawac, labo dad difaacaya waa dhaawac, isna waa xidhan yahay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War anugu reerkaa kab baan u taagay gacan, wallay ka tahay Majeerteen munaafaqadoodu waa tii ugu weynayd weligay. Reer noocana, munaafaqad noocana. War Belkaysoo ka soo degay, aan idiin fasira hadalka si aad u fahantahay. Belkayso intuu Hargeysa ka soo degay oo Habar Awashi iyo ciidagelihii Hargeysa deganaa oo ay soo dhoweeyeen oo calankaygii wata oo calankii SSC iyo Khaatumo wata oo lay dabaaldegay oo baabuurre laygu gelbiyey oo aan orday oo markii gaadhi inta gaadhi lay soo saaray aan Burco imi oo calankii laygu xidhay. Bal idinku arrinkaa meel u daya. Bal idinku Kayso intuu Hargeysa ka soo degay calankiisii lagu soo dhoweeyey, dabaaldeg loo sameeyey oo adduunkao dhan Hargeysa loo kala xidhay oo la yidhi Burco sii aado, Burcaa lagugu soo dhaweynaya. Burco markaan imina la yidhi Kaysa calankii buu watay. Bal adigu Ilaahay baan kugu dhaarshay, munaafaqadaa ka war. Akbaru munaafiqiin, akbaru munaafiq hadduu jiro waa reer tolkay. Nimankii Warsangeli bay ku yaala, ninkii calankii buu qaatay soo xidha haf iyo baloobaya. Bal caawa laba Warsangeliya ba girifle. Boosaasana kalluunkaasuu sitay doraato, kalluunkaa buu sitay imahan yara gaabani. Warriyo kaalaya, Waryaadheen, haddaad maqli jirteen filimkii ma maqashaan Johnny Johnny yes baba kuni bini kes baba Johnny Johnny.